Waxaa weeyaan ii keen, waa la khafiifiyaa. Waa aniga maalin dhawad halka uga mahad celiyey team Washamsi dadka la baxay iyo team Say Wallahi dadka la baxay markay soo istaageen. Soomayda arkin dadka fasahaadka wada haddii mataqaanaa ama followerska lagala noqdo ama mataqaanaa ayagaba la rabsho, soo siday u cararayaan mayda arkin? Haa, waad aragteen. Awa kuwii dadka fasahaadinayey ee musqulaha mataqaanaa waxa ku samaynayey? Awe kuwaan cuntada ka cuni la'ayn? Awe kuwii beenta ummadda ku baabiinayay? Awe dhalinyarada yaryarka unbaa Ilaahay ku salliday. Horay baan in badan ugu baaqoon idhi, dadka meel xunxun annagaa meel xun gaarsi, annagaa meel adag gaarsiina, annagaa hoos u dhigi karna. Laakiin marka inagu aan daawanno oon daawanno oon daawanno, waxaan siiyey social media dadka waalwaalan baa ku badanoo inta xanuunsan baa ku badan iyo inta waalwaalan baa social media ku badanoo inta stresska iskaga qaadaysa weeye. Waxa malaayiinta ah ee dad wax garanaya oo caruur leh oo mustaqbal leh ma daawadaan baa isleh. Dadka noocaas oo kale ee aadka u fara badan ee aan la soo koobi karin, kuwaa keliya maaha. Intaasoo maalin walba caybaan maqalaa, hooyooyinka la caynayo, dadka la caynayo, aflagaadaan noqonaa, dhaqan xumaan aragnaa, kuwa waan soo zinaystay ku faanayaan aragnaa, gaalo dhinaca ku wataan, wax walbaan aragnaa. Waa xaqiiqa dhaba wey. Laakiin arju inay tiimkaasi tiim adag oo ishaysayntay noqdaan oo ayagana aan la kala burburin, ayaguna akhlaaqdooda ilaaliyaan. Laa tanha can khuluqin wa ta'tii milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Waxaad dadka ka reebayso waa inay adiga, maxaa la yidhahda, aada ku dhicin. Marka idinka oo tiim Washamsi iyo tiimka Say Wallah, idinkoo intaa dad caydhsanaya, idinka haddii xumaanta laydinku arka ka war, haddii idinka idinku soo noqonaysa. Marka idinkuna ishagaajiya oo wanaagga ku dadaala, oo hadday dhab idinka tahay noqda tiim adag oo ummaddan badbaadiya Soomaaliyeed ee garan weyday sida social media loo isticmaalo. Umamka caqliga leh social mediaha cilmi bay ka bartaan, aqoon bay ka martaan, barofesoornimay ku gaadhaan, dictooraa bay ku gaadhaan, buxuuf bay ka diyaariyaan, cilmi bay ka qaataan, caqli bay ka qaataan. Yacni umamku dowladaha lagu dhisaa. Annagana inta xun iyo cayda iyo qabaliyadda ayaanu ka soo qaadanaa, ee dumarka la caynayo iyo ragga la caynayo, dumarkaba ha u bateen. Meeshaanu ka dhalannay malageed baa galay. Social mediana ayaa janaaze kaga tukanaynaa meeshuu qof walba ka dhashay. Dumar bayna ka nabadgelin oo rag bayna ka nabadgelin oo mid weyn bayna ka nabadgelin oo mid munaafiqayna ka nabadgelin oo mid mataqaanaa iikeen waxay ka nabadgaleen baa yar, mid cumaamad duuban bayna ka nabadgelin. Waad aragteen, waa la yaab. Ummad wada cay socota maarata, idinku cay wada socota ah, wax lala yaabo wey. Marka anugu markaan warkaas saa usoo duuduubay oo social media Paltalk baan kasoo bilaabay, Paltalk baan kasoo bilaabay, ilaa maantaan social media qaybihiisa ku jiraa. TikTokna aan shalay kusoo biiray, ha arkina. Social media waa ballaaran yahay. Saddex YouTuber waaweyn baan lahaa. Gadaal baan mataqaanaa ii keen ay ka shaqayn waayeen. Haddaba qaar waa laga shaqaysiin karaa, way furan yihiin. Laakiin yani waxa weeye YouTubeyada ugu waaweyn baan lahaa. Taleex Wacan iyo maxaa la yidhahdaa ii keen Samson Fafaale, YouTube-ka saddexaad baan ahaa markii laga reebo mataqaanaa qaarkood. Yani ragna aad nooga horreeyey way jiraan. Maxaa la yidhahdaa, Idrisle iyo CK iyo way jiraan raggaa. Maxaa la yidhahdaa ii keen way horreeyeen raggaas iyagana oo xoog bay lahayn, laakiin raggaas isku waqti ahayn. Waan ka soo gudubnay. Maanta Facebook baa la maray, waan ka soo gudubnay. Kuwo badan Instagram yaa la soo maray, waan ka soo gudubnay. TikTok bay maanta maraysaa. Inta ummadayda waan ku dhex jiraa, waa muslimiinta ah. Marka intaasaa kumanaan gaadhadee aanu sheegnay, waayo inta xanuunsan waa inay ku nafisaan bay doonayaan. Waxaan rabaa marka aan isu kaalmaysanno Ilaahay diintiisa, aan isu kaalmaysanno Ilaahay taacadiisa, aan isu kaalmaysanno Ilaahay dacwadiisa. Majaalistaas yaanan tegin, yaanan ka qayb qaadanin. Waa inaad munkarka qalbiga ka nacdo markaad ugu yarta. Saddex marxaluu maraa. Gacan in lagu zuuliyo waa midda hadda ay qolyahan sameeyeen wey, in gacan lagu zuuliyo. Wax alla waxaad ku hor istaagi kartaan ku hor istaaga dadka fasahaadka wada. Waa sidaa. Hadduu qofku ku dacwadoo dhaho, "Aniga maxaa layga rabaa?" Waxaa jawaaba annaga.